الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Muqadimada ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay sababu ta'liif ilkitaab, kitaabka sababta u alifay. Wuxuu yidhi: fa ra'aytu, waxaan gartay, an ajmaca, inaan kulmiyo, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey, kitaabkaasoo min alaxaadiidi, axaadiidta xaggeeda ka ahaaday, axaadiidta alsaxiixati ee saxiixa ah, kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya calaa maa shay yakuunu ahaanaya dariiqan waddo lisaaxibihi, kitaabkaas qofka la saaxiiba waddo wax u noqon kara, ilal aakhirati, aakhiro ku gaara, waddo oo uu aakhiro ku gaaro, raalli ahaanshada ilaah iyo nicmada aakhiro uu ku gaaro kitaab u noqon kara. Wa muxasilan, kitaab soo xasilinaya, liaadaabihi, qofka saaxiibkiisa aadaabta uu u baahan yahay, aadaabihi, aadaabi saaxib, qofka kitaabkan la saaxiiba aadaabta uu u baahan yahay, aadaabta albaatinati qarsoon ee qalbiga ku tacalluqda, sida ikhlaaska iyo sidqiga iyo waxyaalaha lamidkaa, iyo wadaahirati, aadaabta muuqata oo ku tacalluqda oogidda sharaa'icda la ogo, awaamirta samaynteeda iyo nawaahida ka fogaanshadeeda. Kitaabkaasoo jaamican kulminaya litarkiibi, jeclaysiin qofka daacada la jeclaysiinayo, ajarkeeda loo sheegaho, hawaab badanoo daacaadka kusoo arooru mararka gabal sheega, iyo watarhiibi, cabsigelin macaasida layska cabsigeliyo, macaasida cuquubooyinka ka dhalanaya adduun iyo cadaabka aakhiro iyo midda qabriga ayuu sheegay, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka u socdo qaadaya waddadaas, dadka waddadaas aakhiro qaadaya aadaabta ay u baahan yihin noocyaalkeeda dhammaanteed ayuu kitaabku kulminaya. Saalikiinta oo dadka caabidiinta oo Ilaahay caabudayo waddadaas maraya, oo min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisa ah aadaabtaasu, axaadiista zuhdiga oo aakhirada in qofku u diyaargaroobo, adduunka jacaylkiisa ka foqo, axaadiista ka hadlayda. Wa riyaadaati nufuusi, iyo nafafyaalka tababaridooda, axaadiista ka hadlayda nafta in la layliyo, daacada la ogolaysiiyo, nafta in la jarabaro oo daacada la ogolaysiiyo, axaadiista ka hadlayda. Iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda in la saafigareeyo oo akhlaaqda la saafigareeyo, wa dahaaraati alquluubi, qalbiyaalka daahiryaalkooda, axaadiista ka hadlayda. Iyo wa cilaajihaa, qalbiyaalka daweyntooda, qalbiga qalalay ee aan khushuucayn sida loo daweeyo oo qalbi jilicsan oo amarka alle qaata oo ku ta'ahura diinka iyo wacdiga iyo waanada inuu noqdo qaabka loogu daweeyo axaadiis ka hadlayda. Iyo wa siyaanati aljawaarix, xibnaha ilaalintooda, indhaha in laga ilaaliyo wax xaaraamta lagu fiirin, gacmaha aan lagu taaban, lugaha aan loogu socon, sidii xibnaha loo ilaali lahaa, dhagaha aan lagu dhagaysan, carabka aan looga hadlin, kulli xibin kasta waxa weyn sidii loo ilaali lahaa aadaabteeda ayuu kitaabku kulminaya. Wa isaalati icwijaajihaa, icwijaaji aljawaarix, xibnaha qalloocooda in la suuliyo aadaabteeda. Wuxuu kulminaya kitaabkaanu aadaabtii lagu suuli lahaa qallooca xibnaha gala, hadduu qofka carabka ka qalloocan afka xun, qofka indhaha ka qalloocan oo indhaha ku fiiriyo ku taaga waxyaalaha ka xaaraanta, qofka dhagaha ka qalloocan oo dhegihiisa ku dhegaysta xaaraanta, kulli sidii loo toosi lahaa. Iyo wa kayri daalika, intaas qayrkeed oo min maqaasidi alcaarifiina, dadka Ilaahay yaqaana waxyaalaha ay u qastaan ay doonayaan ah. Wa altazimu, waxaan isku laaziminahu waajib iskaga dhigaa, anlaa adkura, inaanan sheegin, fiihi, kitaabkaas dhexdiisa, ilaa xadiidan, xadiid maahane, xadiidkaasoo saxiixan saxiix ah, xadiid aan saxiix ahayn ku sheegi ma doono. Saasuu yidhi sheikh, saasaan isku laazimina. Xadiis saxiixana wuxuu ula jeedaa xadiis oo haabit ah can inabiy sal l, xadiis nabiga ka sugan. Waxaa soo gelaya xadiis saxiixa iyo xadiis xasan ah labaduba, taasuu ula jeedaa. Laakiin waxaan ogaan doonnaa shardigaas uu isku laasimiyey siduu yahay uma wada oofin, in badan wuu oofiyey, laakiin 41 xadiis ayaan arki doonnaa insha Allahu oo daciif ahoo kitaabka ku jirta. Culimmadu waxay sheegaan sababaha keenay maxay tahay. Imaam Nawawi waxaa la ogyahay raximah llahu tacaala waa muxadisiinta muxadis ka mid ah oo weliba ragga aqoonta durugsan ule axaadiista ah, oo hadduu aad u shaandheeyo oo uu u tafaruqo oo uu ku dadaalo kala saari kara xadiiska saxiixa iyo daciifka. Laakiin saddex sababood ay sheegeen culamadu. Kow, midda ugu horeyda waa nisyaan, oo aan qof banu aadamhu aaminka ahayn inuu halmaamo mararka gobol xadiis daciifa kusoo arooriyo asagoo nisyaan dartiis, taasna banu aadan ka aaminhu ma jiro. Masalada labaad waxay yidhahdaan culummadu oo ku keenay waxay tahay Ictimaaduhu calaa tasxiixaati wa taxsiinaati Tirmidi. Imaamu Tirmidi axaadiista uu saxiixa ka dhigo iyo kuwa xasanka ka dhigo inuu iska ictimaado isagoon baxsin oo isagoo aan u fiirsan, isagoon isagu u fiirsan. Marka taasuna waa ku keentaa Imaamu Tirmidina raximah llah tacaala, sida uu miisaanka ku yidhi Xaafidu Dahabi, xufaadu ma ictimaadaan tasxiixiisa iyo taxsiinkiisa oo tasaahul badan ayaa ku jira, wuu fududaystaa. Saddex waxay sheegaan culummada, midda saddexaad oo ku xambaartay oo keentay in kitaabkiisa mukhtasarka dhexdiisa laga helay xadiis daciifa inay tahay ictimaaduhu calaa sukuuti Abi Daauud. Abi Daawuud kitaabkiisa sunanka axaadiista uu ka aamusuusan xukun ku sheegin ictimaadka uu ictimaado. Oo waxa weeyaan risaalo uu qoray uu ku sheegay Imaamu Abu Daawuud oo uu yidhi kitaabka xadiiskii aan ka aamuso waa saalix. Marka taasuu marka iska ictimaaday isagoon isagu baxtin. Waxaana la ogyahay sunanka axaadiista uu ka aamusay qaar badan oo daciifa ayaa sugan inay ku jiraan. Marka saddexdaas sababood ayay sheegaan: ictimaadka uu ictimaaday Tirmidi iyo sukuudka Abi Daawuud uu ictimaaday iyo nisyaan daraadiis. Wa altasimu waxaan isku laasiminahu yidhi shiiqu anlaa adkura inaanan ku sheegin fiihi kitaabka dhexdiisa ilaa xadiidan xadiis ma ahani, xadiidkaasoo saxiixan saxiix ah, xadiidkaasoo min alwaadixaati axaadiista cadcadoo macnahoodu cad yahay ka mid a, mudaafan xaale uu yahay mid loo tiirina xadiidkaasu ilalkutubi kutubta, kutubta alsaxiixati oo saxiixa ah, kutubta almashhuuraati ee la caanbixiyey, kutubaha saxiixa ee la caanbixiyey ayaan u tiirina yidhi kitaabka markaa xadiiska aan sheego, oo waxa weyn ummahaatu sitaha, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo kayrkooda, sida Mustadraka Xaakim, kutubahaas ayuu u tiiri doonaa xadiidkii uu sheego, xadiiskii uu sheego. Markaasuu yihi wa usadiru waxaan u hormarinaa al abwaaba baabyaalka min alqur'aani qur-aanka xaalay ka mid yihiin qur-aanka alcasiizi haalibka ah, biaayaatin aayado, aayadahaasoo kariimaatin wan wanaagsan. Abwaabta baab kasta markuu qoro, in badanoo ka mid a, kulligood ma ahan, in badanoo ka mid ah baabka markuu qoro aayadu u hormarina. Markuu aayadahaas uu u hormariyo baabka ka hadlaaya kadib uu axaadiistii haddana ku xijina. Saas qaabkaasuu u wadaa. Abwaabtii markaas aan aayadu ku soo aroorin way dhici karta marka axaadiis kaliya inuu ku sheego, laakiin aayado ayuu u hormariyaa abwaabta. Markaasuu yidhi wa uwashixu waxaan ku qurxinaa maa xadiidkii yaxtaaju u baahan ilaa dabdin shaqal ow sharxi macnan macnaa khafiyin, ow sharxi macnan macno sharxidiis, macnahaasoo khafiyin qarsoon, binafaa'isa waxyaalo qaaliyaho min atanbiihaati baraarujinyaal ah. Wuxuu yidhi mideeda kaleeto xadiidkii u baahda dabdi. Dabdiga waxa la yidhaha kelimada shaqalkeeda in la sheego, meeshuu ka kor dhigan yahay, meeshuu ka hoos dhigan yahay in la sheego. Kelmadda dabdiga u baahan oon idhaahdo maftuuxun kada, maqsuuru kada, madmuum kada, maskuun kada inaan idhaahdo, taas kelmaddii u baahan dabdi waa dabdina. Kelmaddii macno qarsoon ku jiro in la sharxo u baahanna waan sharxa, waxaan ku qurxin doonaa tambiihiyaal bare oo qaali ah, tambiihiyaal oo qaali ah. Taasna waan arki doonaa insha Allah, sidaasuu yeeli doonaa. Wa uwashixu waxaan ku qurxinaahuu yidhi maa shaygii yaxtaaju u baahan ilaa dabdin shaqlid oo amase waxa weeyaan sharxi macnan macno sharixidiis, macnahaasoo khafiyin qarsoon, binafaa'isa waxyaalo qaali ah ayaan waxa weye ku qurxi doonaa oo min atanbiihaati baraarujinyaal ah. Wa idaa qultu haddaan idhaahdo fii aakhiri xadiiin, xadiid aakhirkiis haddaan idhaahdo muttafaqun calayhi haddaan idhaahdo, fa macnaahu macnihiisu waxa weeye rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waxa isku waafaqay waa Bukhaari iyo Muslim, saasaan ula jeedaa ee a'immada dhan ayaa xadiiska wariyeen ma ahan, ma ahan. Laakiin Ibnu Salaax wuxuu yidhaahdaa itifaaqa ay isku waafaqeen a'immada waxaa ka laazimaya, itifaaqa ay isku waafaqeen Bukhari iyo Muslim waxaa ka laazimaya itifaaqu la'immati caleyh, a'immada kalena inay isku waafaqaan. Maxaa yeele lianna alummata itafaqat calaa talaqiihimaa limaa rawayaahu bilqabuul. Maxaa yeele ummaddu waxay isku waafaqday inay kula kulanto axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen qabuul iyo aqbalid iyo yeelid. Wa arjuu waxaan rajaynaa in tama hadduu dhammaystirmo haada alkitaabu kitaabkan an yakuuna inuu noqdo kitaabku saa'iqan mid u kaxeeya lilmuctani bihi qofka ku dadaala ila alkhayraati khayraadka mid u kaxeeya, xaajisan mid ka celiya lahu qofka ku dadaala can anwaaci alqabaa'ixi xumaanyaalka noocyaalkooda mid ka celiya inuu noqdaan Ilaahay ka rajayna. Wa arjuu waxaan ka rajaynaa yidhi shiiqu in tama hadduu dhammaystirmo haada alkitaabu kitaabkan an yakuuna kitaabkan inuu noqdo saa'iqan mid u kaxeeya lilmuctani bihi qofka ku dadaala ila alkhayraati khayraadka mid u kaxeeya oo daacadka jeclaysiiya, Xaajisan mid ka celiyo ka teeda inuu noqdaan rajaynaa, Ilahay ka rajaynaa. Lahu lilmuctani, qofka ku dadaala inuu ka celiyo ka xajsiiyo can anwaaci alqabaa'ixi, xumaanyaalka noocyaalkooda, waalmuhlikaati, iyo waxyaalaha waxhalaaga noocyaalkooda. Wa ana aniga, uu yidhi shiiqu, saa'ilun waxaan weydiisanaa akhan walaal, walaalkaasoo intafaca ku nacfiyey bishayin wax, waxaasoo minhu kitaabka ka mid ah, an yadcuwa liya inuu duceeyo, waliwaalidaya, labadeyda waalidna inuu u duceeyo, aabbahay hooyada u duceeyo ayaan weydiisanaa. Wa mashaayikii, culimmadaydii aan diintani soo bartay inuu u duceeyana waa weydiisanaa. Wa saa'iri axbaabina, kuwa aan jecelnahay dhammaantood inuu duceeyaan weydiisanayo, walmuslimiina, muslimiinta iyo muslimiinta ajmaciina dhammaantood. Marka qof kasta oo kitaabka wax ka mida ku nacfiya su-aashaasaa shiiku weydiisa. Marka waxa weeye nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii wanaag iniin sameeya u abaalguda, fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uunahu fadcuu lah, haddaadnaan heli karin waxaad ugu abaalgudaanna u duceeye. Marka saas weeye, waa inaan u ducayno maadaama aan ka faa'iidaysana kitaabka. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, labadiisii waalidna dembigooda ha dhaafo, culimmadiisii diinta soo bartayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, intii jecleed oo muslimiinaheed iyo intuu jeclaay muslimiinaheed kulli dembigooda Allah ha dhaafo, muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay addunya aakhira ha u naxariis. Wa calallaahi, alla korkiisa oo kaliya, Allah alkariimi wanaagga badan, ayay ictimaadi cuskeedshadaydu ahaatay. Axadkaan cuskanahun ku tiirsanaa waa Allah bes, cid kaleeto ku tiirsamaa. Wa ilayhi ilallaah, Allah oo kaliya ayuu tafwiidii bandhigaygu ahaatay. Baahidayda, danahayga, cidda aan u bandhiganayo inuu wax ka qabta aan rabaa waa Allah. Waistinaadii, cuskashadayduna allay ahaatay. Wa xasbiya, midka aniga ugu filan, Allah huwa alle, Allah aniga igu filan. Wa nicma, waxaana barwaaqo leh, alwakiilu, mid la tala saarto. Axad la tala saarto Allah u barwaaqo leh. Wa xasbiya, midka ugu filan, Allaahu alle weeye. Wa nicma huwa, Allah nimca leh. Almaqsuusu bilmadxi alwakiilu, waxa ammaanta lagu gaar yeelaa waa Allah la tala saarto, kaasa igu filan, cid kale uma baahni. Walaa xawla, xeelad malihi aan uga wareegsado dhibaatooyinka, wax alla wixii dhibaya, macaasi iyo cadaab iyo dhibaatooyinka waxaan uga wareegsado xeelada malihi. Walaa quwata, xoog aan wanaagga kusoo jiito, daacada iyo waxa weye rilada alle iyo jannada kusoo jiidana malihi, ilaa billahi, ilaahay kaalmadiisa maahane, Allah alcasiizi qaalibka ah, Allah alxakiimi ee xikmadda badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaa kitaabka. Allah arraxmaani, naxariis guud naxariista, Allah arraxiimi, naxariis gaara naxariista. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fil ikhlaasi, baraxtiriddu uu baab yahay, iyo wa ixdaari niyati, niyada soo xaadirinteeda, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaantood niyada lasoo xaadiriyo, wal aqwaali, hadallada dhammaantood niyada lasoo xaadiriyo, wal axwaali, xaaladaha dhammaantood niyada lasoo xaadiriyo, acmaasha iyo aqwaasha iyo xaaladaha albaarisati muuqata, iyo acmaasha iyo aqwaasha iyo xaaladaha alkhafiyati qarsoon. Baabkii ugu horreeyey weeye, waa kitaabka ugu horeeyo ikhlaaska ah. Marka baabka ugu horreeya wuxuu ka dhigay ikhlaaska, waa maxaa yeelay waa meesha aada ugu muhiimsan, oo waxay tahay qalbiga horta qofku marka ugu horeeyaba inuu qalbigiisa islaaxiyo, uu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dartiis inuu diintan u barto, inuu fahmo dariiqa uu Ilaahay raalliahaanshadiisa lagu gaaro, inuu fahmo waxa carada alle keenaya si uu uga fogaado, inuu qofku niyeystaa la rabaa. Si marka qofkii daalibka ahaa kitaabka bilowgiisa intaan waqti ka lumin uu waxa weeyaan u niyeysto khayraadkaas, ayuu ikhlaaska ku bilaabay. Marka qof walba iyadoo baab walba ikhlaas la rabo oo baab walba la rabo qofku inuu ikhlaas iyo ku dadaalo qalbiga inuu hagaajiyo, haddana qofkii daalibka ahaa waxaa la rabaa bidaayada oo cilmiga uu dalbayo bilowga horeba inuu u niyeysto inuu barto cilmi uu Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku gaaro oo dariiqa alla raalliga ka yahay uu ku fahmo, cilmi uu carada alle uga fogaado oo dariiqa alle ka caroodo unta garto uu uga fogaado. Marka koowaadba inuu saas cilmiga dalbidiisa inuu saas u niyeystaa la rabaa, uusan u niyeysan aad dadka ugu cilmi badnaatid iyo cilmi aad dadka kula doodo aad soo baratid iyo midna waa inuusan u niyeysan. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fil ikhlaasi, barax tiridii uu baab yahay, oo cibaadada Ilaahay loo kali yeelo, loo barax tiro oon waxba lagu darin, wa ixdaari niyati, iyo niyada in lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteed dhexdeeda in niyada lasoo xaadiriyo. Camal kasta oo saalixa loola jeeda ood qabanaydo ood Ilaahay ugu dhowaanaydo in niyada lasoo xaadiriyo. Wal aqwaali, hadallada aad ku hadlaydae wan wanaagsan mid kastoo ka mid a intaadan ku hadlay niyada inaad soo xaadirido markaad ku hadlaydo. Wal axwaali, xaaladaha kala duwan dhammaantood in niyada lasoo xaadiriyo markaad Ilaahay ugu dhowaanaydo.
Acmaasha iyo aqwaasha iyo axwaasha albaarisati ee muuqdo daahirka ah, iyo walkhafiyati, acmaasha iyo aqwaasha iyo xaaladaha qarsoon, kulli cibaado kastood Ilahay ugu dhawaanayd inaad qalbigaaga soo xaadirido. Aayadihii ku bilaaba ilaa waa kii yidhi aayadahan ku bilaabi doona abwaabtee. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey: wamaa umiruu, lama amrin ahlu kitaabka, ilaa liyacbudullaaha, Allah inay caabudaan maahane wax kale lama amrin, mukhlisiina xaale ay u keli yeelayaan lahu alle addiina diinka, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baadilka, wa yuqiimu salaa, salaada inay oogaan unbaa la amray, wax kale lama amrin, wa yu'tu zakaa, zakada inay siiyaan unbaa la amray, wadaalika kaasuna diinu lqayima, waa diinta toosan. Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ma la amrin wax kale ahlu kitaabka, waxaa la amray Allah inay caabudaan ayagoo u baraxtirayoon cibaadada cid kale ugu daray. Waxa weeyaan Towraad iyo Injiil iyo kutubihii Alla soo dejiyey kulli waxaa lagu amray Alle keligiis caabuda, Alle keligiis caabuda. Waana sida mu'miniintana la amray, sidaas weeye. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullaha, Allah inay caabudaan maana, mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan u keli yeelayaan lahu alle addiina diinta, xunafaa xaalay ka leexanayaan diinaha baatilkaah oo dhan. Ilxaq iyo baatil in laysku daro lama ogola. Waa in diinta saafida kaliya qofku qaato, cibaadada Alle kaliya u gooni yeelo, kulli baatilna ka fogaado, maahan inuu isku wado. Wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaana la amro, shuruuddeeda, arkaanteeda, awqaadeeda inay ilaaliyaan. Wa yu'tu zakaata, zakada inay siiyaan ayaa la amru Ilaahay yidhi, oo ay dadkii mudnaa siiyaan oo xaqa u lahaa, aysan cid kale sakadii siin. Wadaalika kaasuna diinu lqayima, waa diinta toosan, waa diinta toosan. Ilaah keligiis cibaadada loo kali yeelo, in diinaha baatilka oo dhan laga fogaado. Maahan qofku inuu isku daro xaq iyo baatil. Salaada in la oogo, sakada la bixiyaa, diinta toosan waa taasa. Qofka afartaas haystaa diin toosan haystaa, qofka afartaas ay kaga maqan yihiin diin toosan ma haysto. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: lan yanaala Allah, Ilaahay gaari maa, luxuumuhaa, xoolaha hadyiga iyo xoolaha udxiyada hilibyaalkeedu, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeedu Ilaahay ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu, alla waxaa gaaraa, attaqwaa, ka baqitaanka, taqwadaasoo minkum xaggiinna ka ahaatay. Waxa weeyaan waxaa jiray siduu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, mushrikiintii hore jaahiliyadii marka ay xoolaha hadyiga ahy xajka u wada ila waa xaji jireen oo geela iyo waa qali jireen udxiyada, markay xoolahaas qalaan waxay ku dharoobi jireen oo ku maluuqi jireen dhiigga neefka ay qaleen, ay beedka Kacbada mari jireen, Kacbaday mari jireen oy leeyiin hadda Ilaahay baa iskale, marka waa in loo mariyo. Markaasay muslimiintu waxay yidhahdeen annagana waa inaan saas samayno oo xoolaha hadyigaanu Ilaahay u qalayno iyo udxiyada waa inaan dhiiggii marinno. Markaasa Ilahay wuxuu ku yidhi maya, war Ilahay waxa gaaraya hilib iyo dhiig maaha. Neefkan qal marka lagu leeyahay maalin kasta oo bisha Dilxija 10 tahay qofka haysta waxaa Ilaahay rasuulkiisii amray inuu neef qalo. Qofka xajka aadayana ayagana hadyiyaa la amray, qaar ka mida waa ku waajib, qaarna waa u sunno. Marka hadyiyaa la amray, marka hadyigaas iyo udxiyadaas Ilaahay wuxuu leeyahay dhiigga iyo hilib Ilaahay weynaa gaari maayaan, danna kama leh. Ilaahay waxaa gaaraya oo uu raalliga ku noqon oo agtiisa qiimaha kale waxay yihiin qofkan amarkii la siiyey inuu qaatay. Neefkan qal ala yidhi wuu qalay, amarkiiuu qaatay. Qaadashadaas ood amarka alle qaadaydan, qalbigaas cabsida idinkaga jirto amarka alle aad ku qaadaydaan, qiimaha waxalu waa intaas. Ood neefkaas nool nafta uga jartay ood Ilaahay ku addeecaydo. Lacag bixi laguma dhihin, wax kale yeel laguma dhihin, dhar bixi, neef qal a lagu yidhi. Ilaahay weyne markaad qasho waxaad noqotay qof amarkiisa qaato Ilaahay weynaynaya. Markaas Alla yidhi subxaana lan yanaala Allaaha, Ilaahay gaari mayo, luxuumuhaa, xoolahaas hilibyaalkooda, walaa dimaahuha, dhigyaalkooda, walaakin yanaalu, alla waxaa gaara, attaqwa. Taqwada waa wiqaaya, iska ilaalinta cadaabkiisa cadadiisa iska ilaalido, taqwadaasoo minkum xaggiina ka ahaaday. Min alwiqaaya laga keeno, waa gaashaan inaad cadaabka alle cadada iska ilaalido wey. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tira nabiga subano, in tukfuu, haddaad qaridaan, ma fii suduurikum, laabihinna waxaa ku sugan, ow tubduuhu, ama aad muujidaan, yaclamu llahu, alla waa ogaana waxa laabihiinna ku jira oo daacada alle jacaylkiisa ikhlaaska ah, ama waxaa xumaantaa qofkii xumaan uga jirto, haddaad muujidaan iyo haddaad qaridaanba Ilaahay weyna subxaana wa tacaala waa ogyahay. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Hadalkiina ama siraysta ama kor ula jahra, Ilaahay laabaha wax u saaxiibkaa ogyahay. Mar hadduu marka sidaas iyoon wax ka qarsoon la arag, Qof kasta oo Ilaahay rumaysan waxaa la rabaa inuu qalbigiisa xumaan ka ilaaliyo oo ikhlaaskiisa uu ku dadaalo, qalbigiisa inuu islaaxiyo, Ilaahay raalli ahaanshadiisa qof raadaayo inuu noqdo, oo waxa uu wanaagu samaynayo aan dan kale ku lahayn, Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku raadinaya, wixii xumaanana uga fogaada, Ilaahay caradiisa iyay kugu dhicin iyo cadaabkiisa. Marka qalbiga in la ilaaliyo aayaddu ka hadlayda sidii labada aayadood ka horreeyey. Wa can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariy Abi Xafsin ah Cumar ibn Alkhadaaba ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibnu Riyaax ibni Cabdilaahi ibnu Qurdi ibnu Razaax ibnu Cadiy ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib Alqurashiy Alcadawiy radia allahu canh. Xadiidka ugu horrey waxaa laga wariyay can amiiri lmu'miniin. Amiir lmu'miniin waa laqabkii Cumar ibn Alkhadaab. Qof amiirulmu'miniin lagu itlaaqo khulafada muslimiinta ka mid a isaga ugu horreeyey. Qof lagu itlaaqo cala alidlaaqna Cabdullaahi ibnu Jaxsha ugu horreeyey. Cabdullaahi ibnu Jaxsha oo nabigu sala allahu caleyh wasalam ciidan yaroo ilaalaa uu u dhiibay, oo waxa weeyaan markaasna hal gaalna ay soo dileen, labana soo qafaaleen, hantina ay ka soo qaateen, ayaa amiirulmu'miniin lagu idlaaqay. Laakiin isagu ma ahayn Cabdullaahi ibnu Jaxshe, waxa weeyaan amiir caama ma ahayn, ee sariyadaas markaas nabigu u dhiibayu amiir u ahaa. Laakiin khaliif muslimiinta o dhan khaliif u ahaa, amiirmuminiin lagu magacaabo Cumara ugu horreeyey. Abi Xafsana waa kunyadiisa. Abi Xafsana waa kunyadiisa. Xafsaha libaaxa magacyaalkiisa magac ka mida weeye. Marka geesinimada uu geesiga yahay daraaddeed ayaa loogu magacaabay oo loogu kunyeeyey. Cumar ibn Khadaabna magaciisa weeye ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Riyaax ibnu Cabdilaahi ibnu Qurd ibnu Razaax ibnu Qurdi ibnu Razaax ibnu Cadiy ibnu Kacab ibnu Lu'ay. Kacab ibnu Lu'ay halkaasuu nabiga uga soo dhaca sala allahu caleyh wasalam. Nabiga abtiriskiisa iyo Cumar abtiriskoodu waxay iskaga soo dhacaan Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib Alqurayshi. Quraysh weeyaan qabiilka guud. Jufaduu kasii yahayna Alcadawiy weeye. Nisbada marka qabaa'ilka wax loo nisbaynaa, qabiilka weyna marka hore wax loo nisbeeya, jufada hoose markaas loo nisbeeya. Laakiin jufada hoose inta loo nisbeeyo qabiilka weyn looma nisbeeyo, oo lama ogolo in la yidhahdo Alcadawiy Alqurayshiy, lama ogolo. Sababtoo ah haddii la yidhi Cadawi oo jufada yar la sheego, inuu Qurayshi yahay waaba la iska ogi, faa'iide male marka magacan weyn sheegidiisu. Marka waa in qabiilka weyn la sheego. Saas Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa Walluqaat saasuu ku sheegay. Cumar ibn Alkhadaab fadaaishiisa aaday u badan yihiin. Wuxuu ka mid yahay axadu khulafaa'i raashidiin wey, afartii khulafaa raashidiin mid ka mida wey. Waa khaliifkii labaad ee waxa weeyaan muslimiinta, oo Abubakar Sidiiq markii uu dhimanayey ayuu u dardaarmay inuu asagu yahay khaliifka muslimiinta, inuu khaliifka muslimiinta yahay Cumar ayuu ka dardaarmay. Ilaahay fadligiis waxa weeyaan wuxuu khaliifka muslimiinta ahaa oo amiirulmu'miniin uu ahaa 10 sano iyo 6 bilood ayuu ahaa marka iyo maalmo. Intaasuu ahaa amiirulmu'miniin 10 sano iyo 6 bilood iyo maalmo. Intaas muslimiinta marka dhulal aad u badan ayuu gaalada ka soo furtay, ayuu muslimiinta kusoo biiriyo. Ilaahay weyna waqtigaas uu sabab uga dhigay dhulal aad u fara badan inuu furtay oo kufaartii ka furtay, cadli inuu muslimiinta dhexdooda ku faafiyey. Waxay ahayd casri dahabi ah oo aad u qiimo badan casrigiisii. Wuxuu dhintay bisha Dilxija oo ay 4 ka hartay markay hijriyadu ahayd 23, 23 markay hijriyadu ahayd, radia allahu tacaala canh. Isagoo salaad subax tujinaya oo masaajidka nabiga sala allahu alay slam ee Madiine ku tujinaya salaad subax ayaa Abululu Almajuusi gaalkaasaa dilay. Majuusigaas ayaa dilay oo muddi sumaysan ayuu ku muday, saasuuna ku dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi 60 saxaabi oo casharatulmubashiriina ka mid ahoo nool waxa weeyaan ha soo doorteen khaliifkii muslimiinta. Markaasay waxay soo doorteen Cuthmaan ibni Cafaan. Aniga bacdigay saasa la yeeluyi. Ilaahay raadiha ka noqdo. Waxa weeyaan ammaantiisa iyo hadda fadaaishiisu aaday u weyn tahay. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay waxa la yidhaha muwaafaqaat Cumar, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala heerka uu gaarsiiyey. Talooyinuu bixina ama nabigay saxaabada shuuraynayaan, taluu Cumar bixina, taladaas aayad waafaqsana soo degayda oo le sidaan hala yeelo. Muwaafaqaatu Cumaraa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa fadaaishiisa inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama fitnada iyo ummatul Maxamed Cumara u dhexeeya, Cumar inuu u dhexeeyo, haddii la jabsho albaabkaasna aysan mar dambe xirmayn, waana la jabinahu yidhi nabigu albaabkaas ee la furi ma. Inta la weydiiyo la yidhi ma la furaa mase waa la jebina albaabkaas? Waa la jebina. Cumar marka waa la dilay, iskama dhiman, caadi uma dhiman. Fitnaduna saasay ku timid.
Waxaa kaleeto fadaaishiisa ka mid ah nabigu inuu yidhi waadi hadduu maro shaydaanku waadi kaluu mara ee sooma maro waadigaas. Calaa kulli xaal casharatu mubashiriin isagoo nool inuu nabigu janno ugu bishaareeyabaa ka mid a fadaaishiisa uguna weynba. Radia allahu tacaala canhu, radia allaahu canhu. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: inamaa wax kale maahan al acmaalu sixatu lacmaali, camalyaalka ansixidoodu biniyaati niyooyinkay ahaadeen.